Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay safarkiisa Kismaayo, Axmed Madoobe oo diiday qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, kulamo caawa ka socda Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyay safarka Xasan Sheekh ee magaaladaasi ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay safarkiisa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Kismaayo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, inkastoo la sheegayo in si aan habboonayn loogu soo dhoweeyey Xasan Sheekh magaalada Kismaayo. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Xasan Sheekh qorshe weyn uu ka damacsan yahay aadistiisa magaalada Kismaayo, waxaana hadda dul hoganaysa Madaxweyne Xasan fadeexadda weyn oo ku aadan tegistiisa magaalada Kismaayo. Haddaba intaan eegin fadeexadda Xasan Sheekh uu kala kulmay Kismaayo, balse koobana u eegno safarka Xasan Sheekh ee Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada deegaanka. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayay Villa Soomaaliya ku sheegtay mid ku saleysan dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, horumarinta hanaanka federaaleynta iyo korgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi. Waxa uu dhinacyadaasi ka dhageysan doonaa madaxweynuhu talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida dalka iyo horumarka dalka Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa imaanaya xilli uu hoos u dhacay abaabulkii dagaal iyo howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, uuna weli soo idlaan waayey wejiga hore ee dagaalka oo hadda ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka ka biyo diidan yihiin tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaana taageero uu ka raadsaday Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe si ugu yaraan xildhibaanada ka yimaada deegaanadiisa ay ugu taageeraan codka marka dastuurka qodobadiisa loo codeynayo. Fadeexad weyn ayaana hadda ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay safarkiisa magaalada Kismaayo, xilli uu diiday dhowaan inuu tago Garowe ayuu ka degay Kismaayo, taas oo mar kale muujinaysa in xaalad siyaasadeed oo halis ah dalku uu lugaha kula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Axmed Madoobe kala hadli doona in uu noqdo maamulka ugu horreeya ee taageera qorshaha dowladda federaalka iyo Damul Jadiid, kaas oo ku aadan dhammaystirka dastuurka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Axmed Madoobe kala hadli doona in uu aqbalo wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan magacyada dowlad goboleedyada ee madaxweyne hadda haystaan oo loo bedeli doono hogaamiye goboleedyo, taas oo iyaduna markale noqon doonta arrin xasaasi ah oo ay isku qaban doonaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Balse warar hoose iyo baaritaano madax bannaan oo aan helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diiday qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, kaas oo ku saabsan laba qorshe oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in Jubbaland mid ay ka fuliso, midna dalka oo dhan. Qodobka koowaad ayaa ah in ay Jubbaland aqbasho dastuurka in la meel mariyo, balse Axmed Madoobe ayaa diiday in dastuur qayladhaan iyo buuq uu ka taagan yahay dalkan uu yeesho. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay inuusan aqbalaynin dastuur qodobadiisu ay muran ka taagan yihiin, waxyaabaha lagu qeexayana aan la isla ogolayn, taas oo uu sheegay inay qasab tahay in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada oo dhan si wadatashi buuxa loo geliyo dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in si kasta ay noqoto dastuurka lama mari doono, isagoo Axmed Madoobe weydiista taageero ku aadan in lagu taageero dastuurkan iyo in uusan ka hor iman Axmed Madoobe in baarlamaanka ay meel mariyaan dastuurka qodobadiisa ugu horreeya.
Hogaamiyaha Jubbaland ayaa se u muuqda mid si weyn uga biidan arrintaasi, maadaama qodobada qaar ee ku qoran dastuurka ay saameyn weyn ku yeelan doonto Axmed Madoobe iyo in maamul goboleedyada oo dhan awoodooda hoos loo dhigi doono, taasoo hadda ah waxyaabaha sida weyn la isugu hayo ee Jubbaland dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhanba ay kasoo wada horjeedaan. Dhinaca kale, marka la eego, Axmed Madoobe waxaa kale uu diiday in kursiga Jubbaland uu baneeyo oo uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah si dadka reer Jubbaland ay u doortaan hogaamiyaha ay rabaan. Villa Soomaaliya ayaa hadda ka shaqeynaysa sidii Axmed Madoobe Jubbaland uga tegi lahaa, balse Madoobe beddelkiisa waxa uu isna si cad u sheegay in Jubbaland faraha looga qaado haddii uu taageerayo qorshaha Damul Jadiid ee baarlamaanka iyo dastuurkaba. Waxaana Axmed Madoobe si cad u sheegay in Jubbaland meelna uusan uga socon, aysanna jirin cid kursiga uu ku fadhiyo ka qaadi karta. Xaaladda ayaa hadda u muuqata in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in Axmed Madoobe ay u daayaan wax walba oo uu ku dhego, taa beddelkeedana isagu uusan ka hor imaan doonin qorshaha dastuurka. Waxaa fashilmi doona nidaamka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo ku saleysnaa beelaha, iyadoo ay ogaadeen hadda haystaan ra'iisul wasaarihii qaranka iyo taliyihii ciidanka booliiska, in haddana Jubbaland ay sii haystaan waa astaan kale oo muujinaysa in awood ciidan uu Jubbaland ku joogo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulmo kala duwan la yeelan doona waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka si looga arrinsado xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo doodaha taagan xilligan ee qaranka Soomaaliyeed saameyn ku yeelan doona. Kulamo kala duwan ayaa caawa ka socda magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilayaa odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaasi, waxaana uu si weyn uga xog wareysanayaa sii joogitaanka Axmed Madoobe iyo in xilka laga qaado cidda ay taageersan yihiin reer Jubbaland, taasoo hadda ka dhigan in Axmed Madoobe daaqadda laga saari doono haddii odayaasha reer Jubbaland ay isku raacaan in Madoobe xilka laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska boojaynaya waxa ka socda Muqdisho iyo fadeexad dastuurka oo dood iyo qeeldhaan ay ka daba taagan tahay, taasoo hadda uu Kismaayo joogi doono inta doodda baarlamaanka ay socoto maalmahan. Waxaana la sheegay in uu Xasan Sheekh bilaabay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, isagoo Jubbaland uga sii tallaabi doona Koonfur Galbeed, kadibna aadi doona Dhuusamareeb una soo laaban doona Jowhar, taas oo la sheegay inay tahay qorshe siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga maaweylinayo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo si weyn isha ugu haya damaca madaxweyne Xasan ee ku aadan dastuurka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.